Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, meel walba joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warka habeen ee Jan 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigo Afraxiin Maxamuud Yuusuf. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixiyeen howlgal ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xaafada Dabdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maalmahani ku sugnaa dalka Ciraaq ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ciraaq. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaan daawada idinkugu haynaa warka. Waatahay daawada, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Haatana warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saaka waxay ku kala heen xaafadda Dabdemiska ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgal burburin ah iyo sidoo kale baneen ah, iyadoona halkaasi ay ka rareen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xaafadaasi. Ciidamada dowladda ayaa inta howlgalka uu socdo xiray inta u dhexeysa wadada Ex Control Afgooye ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ah wadada xiriirisa ama isgooska Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee saaka ay si toosa u bilaabeen howlgalkii dabdemiska, maadaama muddadii dadka loo qabtay ay maanta ku ekeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, Waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshadaas Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dhulal fara badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka kicinaysa dadka shacabka ee ku dhaqan, iyadoona dhulalkaasi danta guud ee dowladda sheegtay in dowladda haatan u baahan tahay, islamarkaana dib u dhis lagu sameynayo, danta guudna loogu adeegi doono. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgala gobolka Bakool, waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Baar, Ceeljeedow, Ceel Tumbad iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka shacabka ah ayaa muddooyinkii dambe waxay xoogga saarayeen siday ula wareegi lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowr ah Al-Shabaab lagala wareegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu furmay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona wejigii koowaad ee Al-Shabaab ah dagaalka lagu qaaday deegaano iyo sidoo kale degmooyin dhowr ah lagala wareegay oo ay ka mid yihiin Xaradheere, Ceeldheer iyo deegaano kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta isagii wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa yeelan doono kulan ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Dowladda Eritrea ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gacan siinaysay maalmihii dambe dhisidda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo lagu soo tababaray haatan ay ka howlgalaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana xusid mudan in muddooyinkanina uu sii xoogeysanayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Ciraaq ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweyn heer sare loogu sameeyey qasriga Baqdaad, waxa uuna gaarsiiyey madaxweynaha dalka Ciraaq fariin iyo dhambaal uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la wadaaga horumarka ay ku tallaabsadeen shacabkii dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilatiif Jamaal Rashiid ayaa soo dhaweeyay booqashada ra-iisul wasaaraha, isagoona ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal laguna ballaarinayo iskaashiga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka amniga, diblomaasiyadda iyo deeqaha waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Ciraaq. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan si loo adkeeyo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday dable booliiska Cabdisamed Faarax Nuur Minishiibiyo ayaa loo soo xiray inuu dil kasa u geysto marxuum Ekis Saddexalifle Xooga Maxamed Xasan Maxamuud Falkaane oo loogu geystay qori AK-47 ah, wuxuuna ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan halka loo yaqaano Miisaanka Dhuxusha, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii afraad ee sanadka 2024-ka. Marxuumka oo saarnaa mooto bajaaj ayaa waxaa la socday saddex qof, waxaana ay soo gaareen bar lagu hubiyo gaadiidka kala duwan oo ciidanka booliiska u yaaleen isgooska Miisaanka Dhuxusha, xilligaas oo shaqada uu saarnaa eedeysane Cabdisamed. Baaris kadib ayaa la fasaxa mootada. Mootadii uu la socday marxuumka ayaa markii la fasaxay kadib waxay istaagtay meel aan ka fogeen bartii hubinta si ay u sugaan qof ka degay. Intii ay ku jireen feelka baarista, eedeysane dable booliiska Cabdisamed ayaa u yimid isagoo ku yiri "Meeshaan ka taga." Kadibna waxaa xigtay in xabad uu ku soo rido mootada, Taasi oo madaxa ka haleesha marxuum Eki Saddex Alifle Xooga Maxamed Xasan Maxamuud oo mootada gudaheeda fadhiyey, halkaas ayuuna ku geeriyooday, ayaa lagu yiri warbixin qoraal oo kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baaris dheer kadib ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxay codsadeen in qaadista kiiskani lagu wareejiyo, waxaana laga ogolaaday 24-kii bishii lixaad ee sanadkan 2024-ka. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiistay dacwadani, iyagoona ugu dambeyn maanta xukun dil ah ku riday Ikis Dable Xoogga booliiska Cabdisamed Faarax Nuur, taasoo la sheegay inay tahay qisaasta marxuum Ikis Saddex Alifle Xoogga dalka Maxamed Xasan Maxamuud, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis wada shaqeyneed.
Heshiiskani oo si wadajira u saxiixeen labada xogeeye ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Marwo Wafaasey, ayaa ku saabsanaa horumarinta aqoonta shaqaalaha iyo sidii sanatarada iyo xildhibaanada loogala shaqeyn lahaa horumarinta xuquuqda caruurta iyo guud ahaan howlaha kale ee taabanaya qeybaha bulshada, sida horumarinta fahanka, korjoogteynta iyo isla xisaabtanka. Kadib markuu soo gabagaboobo kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay Maxamed Salaad.
Daawadayaal, gunaanadkii warkeena isla soo gaarnay, intaasa kusoo afmeeraya warka habeen ee Jan 7 TV. Waxaa idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay TV-ga magaalada Muqdisho. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa aniga Farxiin Maxamuud Yuusuf, anigii sidoo kale saaxiibada kale ee igala qayb galay oo kale ah Yonis iyo sidoo kale Samatar. Dhammaantan isku duubanba waxaa idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno.